Tayeynta iyo tababaridda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah udub dhexaadka si loo helo magicii marnaanaysta u ahaa libaaxyada geeska Afrika oo ay caan ku ahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhexda loo xidhay. Halkan oo ah taliska guutada lixaad qaybta lixdanaad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, saaka waxaa lagu soo xidhay tababar cutubyo ka tirsan guutada lixaad oo halkan uu tababar uga socday. Tababarkan ujeedkiisu ahaa sidii ciidanka loogu diyaarin lahaa dagaalka ka dhanka ah khawaarijta ayaa halkan waxaa tababar ku soo xidhay taliyaha guutada lixaad qaybta lixdanaad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Liibaan Yuusuf Garre. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay taliyaha ururka Jamaal Cilmi Aadan oo halkaasi ciidanka ku dhiirigeliyey, islamarkaana u sheegay inay u diyaargaroobaan waajibka qaran.
Waxaana la ka rabaa xibin kasta iyo qof kasta oo guutada iyo taliska ururka iyo guutada taliskeeda ka tirsan inuu waajibkaas qaybtiisa ka qaato, inuu niyeysto cadowga wixii uu ka goy lahaay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxuu yidhi: innama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof kastaa wuxuu niyeysto ayuu leeyahay. Maanta waxaan niyeysannahay, horna u niyeysnayn jahaad, jahaadkaasoo aan rabno inaan la galno cadowga khawaarijta iyo cid kastaoo ku soo duushay dalkannaga. Waxaan diyaar u nahay naftannada ugu qaalisana inaan u bixinno. Waxaan diyaar u nahay awaamirta taliska oo taliyaha guutada ugu horreeyay intii ka dambayda ilaa taliyaha xoogga inaan qaadanno, si hakad la'aana inaan u fulinno, naftannada inaan bixinno. Ilaahay idimkii diyaaraan u nahay. War soo diyaarumaniin, war soo diyaarumaniin.
Taliyaha guutada lixaad qaybta lixdanaad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Liibaan Yuusuf Garre, oo isna dhinaciisa ku baraarujiyey ciidanka inay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka khawaarijta, islamarkaana war farxad la u sheegay oo ah in tababarkii halkaasi loogu xidhay, islamarkaana wixii ay tababarka ku barteen laga rabo inay shacabka Soomaaliyeed uga dulqaadaan heeryada cadowga.
Waxaa idinka muuqda diyaargarow, waxaa idinka muuqda inaad naftiinna waqti gelideen, waxaa idinka muuqda cadowga inaad gacan bira ku qaban doontaan. Waxaan idinku hogaami doonnaa haddii Ilaahay qadaro awoodda iyo aragtida iyo wejiyada iyo diyaargarowga iyo wakhtiga aad geliseen naftiinna aan idinku hogaami doonnaa, cadowgana waa ku naafay doonnaa haddii Ilaahay qadaro subxaana wa tacaala. Cadowga arxanka daran ee khawaarijta ah ee Al-Shabaab ummadda Soomaaliyeed ee ay dul saaran yihiin inaad ka dul qaataan, uga naxariisataan, aad dareensiidaan cadowga inay cadow ahaayeen, uga naxariis badantihiin ummadda Soomaaliyeed. Hooyada Soomaaliyeed inaad u dhimridaan, gabadha Soomaaliyeed inaad u dhimridaan, aabbaha Soomaaliyeed inaad u dhimridaan, aad aamintaan waxaad u shaqaynaysin inay ayaka yihiin. Waxaan kaloo idinkugu daraa intaas, dagaalka aad kula jirtaan khawaarijta.